Isugu imaadeen inta badan madaxda qaaradda Afrika oo ka furmay dalka Uganda.
Madaxweyne Deni oo sheegay inay iska difaacayaan weerar kaga yimaada maamulka Somaliland.
Dhammaan shacabka Puntland inay sharaftii karaamadoodana dhowraan, deegaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Sharikadda DP World oo kordhisay dhaqaalaha ay ka qaado ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekeda magaaladaasi.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya kulan la qaatay qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka dalka.
Way maalgelisay. Marka hadda maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalna soo qabaqaabadii shirkii Gulf Food Fair. Ilaa 45 shirkadood oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shirka.
Al-Shabaab oo sheegtay in askari Maraykan ay ku dishay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Kooxda la magac bacday Maxawiisleydina waxay sheegeen inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe.
Weerarku 9-kii saac lagu dhacay, meeshaasaan ku weerarnay, gacantaan saldhig uga dhignay taliskii xuma midoobay ummadda Ilahay tawxiidka Ilahay guri dambeebayna gacanta meeshii cabaar haysanay maaragtay aana way guulaysan insha Allah haddii Ilahay yidhaha garabka hore Alla ka bax.
Warka dibaddan waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Faransiiska oo dadka Aljeeriya u jeediyey inay isku diyaariyaan ciddii bedeli lahayd Cabdulcasiis Bouteflika.
Dalka Uganda waxaa ka furmay shir ay ka qaybgalayaan madaxda ugu badan Afrika oo looga hadlayo isdhexgalka qaaraddan Afrika. Shirkan waxaa loogu magacdaray Africa Now Conference, waxaana uu ka furmay magaalo lagu magacaabo Munyonyo ee dalka Uganda. Madaxdii ugu badneed ee qaaraddan ayaa ka qaybgalaya shirkan oo diiradda lagu saarayo isdhexgalka dadka ku nool qaaradweyntan Afrika. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya Saamiya Xasan Suluhu, madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo wakiile ka kala socda madaxda kale ee qaaraddan. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgalaya madaxda dadka ganacsatada ah ee Afrika sida guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta MTN. Shirka waxaa marti gelinaya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxauna socon doonaa maanta iyo beri.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulka Somaliland uga digay dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag ee ka wada Somaliland. Xiisada udhexeysa labada maamul ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd halkaasi kadib markii ciidanka Somaliland ay shalay qabsadeen deegaanka Yube oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinay warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka digay waxa uu ku sheegay daandaansi oo ay Somaliland ka wado gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland wax badan isxakamaysay, sidoo kalena dadka jecel nabadda ay Puntland kula taliyeen inaysan colaad ku lug yeelan. Waxa uu ku baaqay in dadka Puntland ay karaamadooda difaacdaan haddii sida uu sheegay laysku dayo in lasoo weeraro. Waxa uu ka hadlay kulan maanta lagu daahfuray qorshaha Puntland ee 5ta sano ee soo socota.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro.
Waxaana saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya.
Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambayso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, deegaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa gobolka Sool ku dagaalamay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana tan iyo xilligaa deegaanadaasi laga dareemayay xiisad colaadeed oo labada dhinac u dhexaysa. Qaramada Midoobey ayaa marar badan u kala dab qaaday maamulada Puntland iyo Somaliland, walow aan waxba ka soo naasacdaan marka loo eego colaadda labada dhinac.
Isla wararka waqooyiga Soomaaliya haddii aan ku sii socno, shirkadda DP World dekedda Berbera gacanta ku haysa ayaa maanta dhaqan gelisay lacag kordhin ay ku soo rogtay ganacsada badeecadaha kala soo degta dekeddaasi. Ganacsada ayaa inta badan culayska canshuurta ee soo kora waxay kasii dul saaraan dadka shacabka oo ah kuwa ugu badan ee ka cawda qiimaha maciishadda. Maxamed Yaxya Jiino.
Shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Berbera ayaa maanta dhaqan gelisay amar horey uga soo baxay shirkadda. Amarkan ayaa ahaa in laga bilaabo 12-ka Maaj la kordhiyey lacagaha laga qaado ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekadda magaalada Berbera, sidoo kalena la kordhiyey qiimaha sarifka doolarka. Madaxa maaliyadda DP World ayaa sheegay in iyada oo la fulinayo amarkii shirkaddu soo saartay 3dii Januari, qiimaha sarifka ee halkii doolar la gaarsiiyey 8500 oo doolar oo ah lacagta Somaliland. Waxaa kale oo sare loo qaaday lacagaha laga qaado kuntuneerada ganacsatada ee kasoo dega dekadda Berbera. Kuntuneerka ganacsiga ee 20-ka fiid ah ee kasoo dega dekadda Berbera waxaa horey looga qaadi jiray 2,600,000, waxaana hadda la gaarsiiyey 3,900,000, halka kuntuneerka 40-ka fiid ah waxaa horey looga qaadi jiray lacag gaaraysa 4,600,000, waxaana hadda la gaarsiiyey 5,600,000. Arrintan ayaa waxaa ka walaacsan ganacsatada suuqyada Somaliland oo culeyska ay DP World saartay iyaga saari doona dadweynaha iyo suuqyada ay wax ka iibsadaan.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah shirkadaha wax soo saarka gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, iyagoo ka wada hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka badda iyo beriga ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa kobaca dhaqaalaha dalka, kadib markii bishii lasoo dhaafay ay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uga qayb galeen shir lagu soo bandhigayay wax soo saarka Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa finance warkan.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo wada dardargelinta mashaariicyada lagu horumarinayo dhaqaalaha waddanka sida ay horey u xuseen, ayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Muhiimadda kulanka waxa uu ahaa in la iska xaal wareysto shirkii ay uga qayb galeen dalka Dubay, kaasi oo lagu soo bandhigay wax soo saarka waddamo ay Soomaaliya ku jirto. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa yidhi: xogta kale waxa ay tahay inaan difaacno wax soo saarka Soomaaliya u gaarka ah.
The other issue too we want to do is we want to protect a Somali brand. So if you sell Somali bananas or Somali fish, we don't want it to be repackaged and it comes out
Haddii aan aragno mooska Soomaaliya ama kalluunka, ma rabno in dib loo soo hagaajiyo oo ay ka yimaadaan waddamada kale. Waxaan rabnaa inaan aragno wax soo saarka Soomaaliya ay leedahay.
from other countries. We want to see Somalia have its own brand.
Shaqada aan halkani u joognana waa hubinta taasi.
And so our job here is to make sure. And I think of all the countries that are involved in investing and supporting Somalis, I think the United States is the only country which really wants to see Somalia benefit.
Waxaan u malaynayaa in waddamada oo dhan ay ku lug leeyihiin maalgelinta iyo taageeridda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa USA inay tahay waddanka keliya, waxaana u baahannahay inaan aragno faa'iidada Soomaaliya.
We don't really are not here for profit. We're here to are not here for profit. We're here to see Somalia develop and expand.
Marka laga yimaado hadalka safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaa madasha ka hadlay maamulaha shirkadda Geel oo ka shaqaysa horumarinta beeraha iyo xoolaha, Maxamed Nuur. Waxa uuna ka hadlay waxyaabihii ay shirka la tageen iyo sida uu muhiimka ugu ahaa.
Shirka Gulf Food Fair sanadkii ilaa 4,000 ilaa 5,000 oo qof oo shirkadooda baa imaada. Marka wadamaha adduun weynaa laga imaadaa. Waa markii saddexaad oo shirka uu ka dhacay oo Soomaaliya ka qayb gashay. Anaga shirkadeena Geel waxaan u sameynay shirkadaha Soomaaliyeed meel booth oo stand. Hadda sawiraha iyo videogana waan siin doonaa, waan tuseynaa. Waxaa loogu talagalay magaca siduu ambassadorku noo sheegay Soomaaliya iyo Soomaaliya wax soo saarkeeda sidii adduun weynaha loo tusi lahay. Marka beeraheena iyo kalluunkii iyo wax badan baan la kulanay.
Sidoo kale Cabdiqaadir Abuukar Xasan oo ah maamulaha shirkad ka shaqaysa wax soo saarka badda oo kalluunka ah ayaa sheegaya caqabadaha ka haysta suuqgeynta waxyaabaha Soomaaliya ay soo saarto.
Marka suuqa wax soo saarka waddanka ayaa waxaan u helnay fursad in si caalami ah aan u suuq geyno. Maxaa yeelay xilligii hore oo dhan waxaan fiirinayna localka bis inaan siino. Caqabadaha dabcan naga hor imaaday, caqabadaha ugu waaweyn oo naga hor imaanaya waxaa waaye shahaadooyin ma haysano, quality control ma jirto, waxaadi si caalami iyo suuqa caalamiya ma geyn kartid. Ayadana fursad kale waxaa noo ah inay nagala shaqeynayaan qoladan Geel, inay naga caawiyaan inaan helno shahaadooyinkii, inaan dhoofin karno wax soo saarka waddanka, malaageygii inaan adduunka meeshaan rabo u dhoofin karno, si fursado shaqa aan uga helno.
Dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka Soomaaliya u qaabilsan, ayaa qorshaynayso fursadaha shaqo ee laga samayn karo wax soo saarka dalka in la gaarsiiyey in ka badan 2000 oo qof.
Ciidamo Soomaali iyo Maraykan ah ayaa xalay saqdii dhexe weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka Daanyeere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse Al-Shabaab ay u bixiyeen deegaanka Daarusalaam. Deegaankan waxa u dhexeeya Awdheegle iyo Mubaarak, waana mid ka mid ah goobaha saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin badine marka la eego koonfurta Soomaaliya. Ciidankan oo watay diyaarado dagaal ayaa ku digay dhul beeraley ah oo deegaanka ku yaala, kadibna waxa ay dagaal isaga hor yimaadeen ciidamada ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhigga weerarka ay ku qaadeen ciidankani Daarusalaam ku yaala. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in askari Maraykan ah uu weerarkaas ay ku dileen, laba kalena ay ku dhaawaceen inta dagaalka uu socday. Al-Shabaab waxa ay intaa ku dareen in ciidankii isku dhafka ahaa goobihii ay dagaalka kula galeen in 7 kilomitir u jira deegaanka lagu magacaabo Dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena mar ay tageen goobta in ay soo heleen agab ciidan sida ay sheegeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya war ka soo baxay oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soona ayaa lagu sheegay in 8 ka tirsan Al-Shabaab in howlgalka lagu dilay, goobta weerarka lagu qaadane lagu soo diyaarin jiray qaraxyada, lacagana Al-Shabaab ay ugu qaadi jireen dadka deegaanka sida dowladdu ay sheegtay.
Kooxda la magac baxday Macawisley ee ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegatay inay burburisay saldhig Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi ka tirsan. Iskahorimaadka ayaa xalay gelinkii dambe waxa uu ka dhacay deegaankaasi, iyagoo sheegay in shan ka mid ah Al-Shabaab ay dileen, iyaguna ay laba qof kaga geeriyoodeen dagaalkaasi. Yaxye Maxamuud waa Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinay warkan.
Kooxda la magac baxday Macuusley ayaa xalay weerartay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan degmada Cadalle. Iska horimaad xoog leh ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaankaas, iyadoo saacado uu qaatay dagaalka halkaa ka dhacay, waxaana iska horimaadkan uu sababay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac, iyadoo dadka ku nool deegaankaas ay soo wajahday cabsi la xiriirta in mar kale lagu dul dagaalamo. Sarkaal ka tirsan kooxda Macuusley oo lagu magacaabo Axmed Dhegey, kaasoo Mustaqbal u warama, ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, khasaare xooglen ay gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay in 5 nin ay ka dileen Shabaab. Axmed Dhegey ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid ah ciidamada Macuusleyda ay weerarka ku dhaawacmeen, halka mid kalena uu geeriyooday.
Meesha warna xalay waxaa waaye meesha la yidhaha Cali Guruud, meesha la yidhaha waa tuulo ka tirsan degmada Cadale ay joogaan nimankii khawaarijta ay joogaan xalay ku weerar magaceeda la yidhaha in badan ay haystaan ummadda ku qarribaan. Weerarku 9kii saac au dhacay iyo barkii au dhacay, meeshaasaan ku weerarnay, gacantaan saldhig uga dhignay, tiriskii xuma midoobay ummadda Ilahay tawxiidka Ilahay guri dambeebayna gacanta uga dhignay, meeshii cabaar haysanay maaragtay aana uga guulaysan insha Allah haddii Ilahay yidhaha garabka hore Alla ka bax. Maya dagaalaa dhacay 9 saac bara xabadda bilaabatay, 11 saac barna waa kasoo baxno, afar labada oo qaban waa ka raadaynay. Meeshii dagaal culusa ka dhaco la isku riiqa weli oo meeshiyahay meesha la qori weli kalo meel soo maaragtay gamboolo kalo oo waxay ahayd oo dhagax oo xarun ay ahayd ay degan yihiin oo kanaalo kullihiin oo madaxda waaweyn oo ninkii gobolka jooga oo la oran jiray oo shaydaanka ah oo dego oo bes weyn ay ahayd maaragtay macad wax la yidhaha ka sameyn oo ummadda ku dooriyaan ku qaldanaya. Meesha afka ahay oo beledka afkiisa ahay ku hareersanaayeen, aninkane waa soconay gawaariya meesha noo dhiganay intaan ka degan oo meeshii aan ugu talagalnay ka deganayba nagu kaba xabadda nagu bilaababa. Xabadii markay nagu bilaabaan waxay eedeysneen ciidama jafka qaaday, ciidana wuxuu ku socday jidku marayay. Marka waa ku bilownay meeshaas ku xabad cabaar ku dirnay, garabka hore alla ka baxnay, ka baxay saldhiggii yaa maaragtay marsiinay, saldhiggii ka qabsanay, beledkii oo dhammaan ka bixinay, fooraha u bixinay, waa ka saarnay 5 nin oo meesha uga baktisan oo arkay. Khasaarahayna wax yaraa dhaawac cayntaa oo adiga dhaawac iska cayntaa waana soo gaaray, laba wiilna hal dhaawac nooga dhintay, halna markii hore xabadii koow haba naga dilay, labadaas wiilaa naga sheegay.
Axmed Dhegey ayaa sidoo kale sheegay in saaka aroortii ay isaga baxeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana uu carabaabay in saldhigga Shabaab ee deegaanka ay ka fasaxeen maxaabiis ay ku jirto haweeney umul ah. Waxa uu dhanka kale sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku garabsiiyeen weerarkii xalay, waxaana uu ka hadlay qorshahooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Meesha waxaa ku soo haran dad oo maaragtay macluum si badan ay u maaragtay u gumaysaan oo haween umulo oo 9 cawo dhalana hadhayso xabsiga ka jibinay oo 11 habeen, 11 haween ah oo hooyayaala oo maamayaala oo qodo maaragtay ciyaalkooda uu 5 cawo dhalan yahay oo xabsigii ku jiray waa ka jibinay saa dhanay saxamaa ka bixaysa inay qabsadaan adakaydii taallaa. Marka dad oo dandaradaas haysato cadowgaas haystaan meesha ugu tagnay xalay inay dowladda Soomaaliya iyo anugu maaragtay garab siisna xoog hadda awoodaan ku difaacnaa lena waa yili, laakiin ku dhufo ka dhaqaaqa ahayne, laakiin markaa gacanta hore ka bixin dadkaas masaakiin ugu gargaarno xabsiga ka jibin. 11 saac, 11 saac markay saacadu tahana waa kasoo dhaqaajinay. Weerarkii xalay qaadna weeraradii hore uu kamid yahay oo hadda xabadna kama bedelno oo awalna qaadan jirnay haddana qaadayno oo weli aana joojinay ilaa aan noocsan karno horna u sheegnay.
Ma ciidamada Soomaaliyeed oo ciidanka dalka xoogga oo taliyihii qaybta iyo aaba joogaba dagaalka waaba maaragtay madaxdii dhameedaba joogtaba oo aninka dad dawladahaan nahay oo dawlad dhisanaan nahay, laakiin qariirad marka la yidhaha howlgalkayna anunku waa.
Ma jiro wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo la xiriira dagaalka ka dhacay deegaanka Cali Guduud. Kooxda Macawiisley ayaa hore weerar kaga fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana koox ka dhisan deegaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta dalka Aljeeriya inay abaabulaan xukun kala wareegid la aqbali karo, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Cabdicasiis Bouteflika uu ka laabtay damaciisii ahaa in uu mar shanaad u tartamo kursiga madaxweynaha. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika oo bog cusub oo horumar dimuqraadiyad ah u bilaabay Aljeeriya, ayuu yidhi Macron oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jabuuti. Waxaan soo dhoweynayaa sharafta ay shacabka Aljeeriya leeyihiin, gaar ahaan dhallinyarada ku muujiyey rajadooda in ay isbeddel dareemaan, Cabdicasiis Bouteflikana aan mar kale isoo sharxin. Ha yeeshee, waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Faransiiska in waddanka uu u baahan yahay wakhti kala guur ah uu gelayo in dhaqaale loo helo si loo soo afjaro dhibaatooyinka dalkaasi ka jira. Sharci dejiyaasha Faransiiska ayaa ka walaacsan xasilooni darada dalka Aljeeriya oo 2 toddobaad ka badan ay ka dhacayeen dibadbaxyo ka dhana Cabdilcasiis Bouteflika in mar kale uu soo sharaxo. Cabdicasiis Bouteflika oo jira da'da 82da sano ayaa fariin ay baahisay wakaaladda wararka dalkaasi ee loo soo gaabiyo APS Isniintii ku sheegay in uu ka haray tartanka doorashada, islamarkaana shirweyne qaran iyo isbeddel lagu samayn doono dastuurka la qaban doono dhammaadka sanadkan 2019. Cabdicasiis Bouteflika ayaa xanuunsanaya, waxaana lagu riixaa gawaarida cuuryaamada loogu talagalay. Waxa uuse mar kale shanaad uu haminayay in uu u tartamo kursiga madaxweynaha dalka Aljeeriya. Ha yeeshee, dibadbaxyaal kala duwan iyo baaqiyo ka imaanaya dalalka caalamka awgii, Cabdicasiis Bouteflika ayaa sabab looga dhigay in arrintaas ugu laabtay in uu mar kale u tartamo kursiga madaxweynaha dalka Aljeeriya.